Annagu daqada ma difaacayno xukuumadda adeer, waxaan anugu dhisanay inay nidaamka ilaaliso. Haddii Muuse la joojin, Muuse imika Muuse miyaa joojiseen? Waa maya, Muuse maydin joojin, wuu dhoofay. Ciidankiisina dee waxa weeye way dagaalameen, inkastoo ciidanku ay ciidankii Muuse ilaa berigii horena ciidankiisu way badnaayeen Muuse Biixi, laakiin markan ciidankiisu saddex gaari oo quray haayeen. Berigii hore ilaa 10 gaari u haysta odaygu. Ciidankii tolob may ka baxeen. Marka waxa weeye Muuse arrintaas wiilka abtibaan nahay maaha in la taargetgareeyo, la rabay in la dilo oo madaarka lagu dilo. Arrintana dhibaatay keenaysa. Xukuumaddana waxaan ka la'anay sharciga ilaaliya, sharciga ilaaliya oo qofka aad joojinaysaan. Iminka ninkii waa joojisay, waa kow, xabadda idinkaa bilaabay, waxaana ma idin qaban, xabaddiina waa bilowdeen, Muusena kama idin joojin safarkii, wakaa duulay. Hadduu soo noqdana iminka Dubay wuxuu tegayaa, wuxuu la kulmayaa ninkii Saydaan odhan jiray, ninkii DP World joogay buu la kulmayaa, dhaqaaluu soo qaadanayaa, macdantii wixii u qaaday Muuse, macdan buu qaaday, wuu kasii qaaday dalka, shandaday ku jirtay, wixii oo dhan wuxuu la tegayaa Dubay. Hadhowna hub buu kusoo iibsanaya, ya hub buu kusoo iibsanaya. Marka waxa weeye in Muuse Biixi maalin walba ciidan loo diyaariyo madaxtooyada ka socota oo annagana lagu shaambadeeyo, la yidhaahdo ciidagala madaxweynaha rasaaseeyey, madaxweynaha cidda rasaaseysay waxaa imkaa laga dhigayaa ciidanka ciidagale meesha jooga ee ama Garxajis ee meesha jooga. Waa qalad weyn in shaambadda annaga lalagu dhufto. Subeer waa imika way hadlayay, waxaa hadlayey Sabayste. Sabayste waxa uu yidhi waan tooganaynaa buuri. Heer waxay maraynaa usaadiinta ay nin walba iska odhanayo waxaan tooganaynaa ciidanka Harcad baan tooganaynaa, waanu dilaynaa. Sabayste cid ma soo qaban karto, soo ma garan, cid soo qaban kartaa ma jirto. Xukuumaddu hore aan u sheegay waa xukuumad baqanaysa weya, xukuumad baqanaysa weeyaan. Dalkanna waxaan u malaynayaa anu markii aan wax badan eegay, dalku waxaad moodaa inuu laba madaxweyne leeyahay, madaxweyne Muuse oo madaxweyne ah oo Cere ku wareejiyey, Cerada Muuse ku wareejiyey. Ilaa hadda waxaad moodaa in dalku laba madaxweyne uu leeyahay, Ciro, madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Muuse Biixi, in dalka ay labadaas nin ka arrimiyaan baad moodaa oo la isku haystaa. Soo ma garan? Annagu shacab ahaan haddii meeshan lagu kala bixi waayo, ka haddaan doonno Muuse aan taageerna, Muuse baan leenahay madaxweynaha noo hawga. Mar haddii uu tegi waayo Muuse, ilaa hadda Muuse ma tegin, ilaa hadda Muuse ma tegin. Waa kaas maalin walba soo baxaya, clip ba iska soo duubaya, lasoo saarayo aarka guuxa magarasay, miyaad ka baxdaa qulubta baa lasoo saaraya hees, miyaad ka baxdaa qulubtaa la wareerisay. Iminka madaxweynihii dhammaayay Cira meesha geeni hees xataa loo saari maayo. Dhibaato weyn baa nagu dhacday, dhibaato weyn baa nagu dhacday. Miyaad ka baxdaa qulubta, Muuse bixi maayo, Muuse tegi maayo, dhibaato weyn baan haysta. Xukunkii iminka Cira haya haddana wallaahi beenidii sheegi maayo, waxaad moodaa dalka inuu madaxweyne ka yahay Muuse. Maalintu soo baxo waa la dareemaa, Muusaa soo baxay, ha la qabto, ha la rasaaseeyo, ay waxaan samayno. Maalin dhowtu uu soo baxay oo intaan halkan ka hadlay baan ku war odaygii baryahaas, waxaan idhi odaygii baryahaas ma soo bixin Muuse, ninkii Muuse Bixi hala doono baan maalin dhowta idhi, ninkii la soo raadiyo. Maalin dhowtaa ciyaar soo saa meel buu maktabad buu joogay mise xaflad, waa la soo saaray. Waa kiida wixii uu adogeyd uu dhigay ummadii oo dhan ay magaranaysaayay ka hadlaysay. Saakana waa kaa soo baxay. Marka annagu sidan ku jiri mayne, dalku ma labada horta iisoo qor, bal komanka igu soo qor, dalku imise madaxweyne u leeyahy? War dalkan Somaliland imise madaxweyne u leeyahy? Shaashada garaac, waa soo qabanaya, waa soo qabanaya. Ya imisuu leeyahy? Laba, laba waxaa lasoo qoraya, two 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 baa lasoo qoraya. Wakaas Subeer awow, kursiga sow laydkalama wareegin oo meyd kamay degin meesha. Maxaa meesha noogu sii joogtaan ee dalka aad nagu haystaa? Shookaantii baa laysku haystaa, shookaantii steerinkii baa laysku haystaa. Xukuumadda waa xukuumad jilicsan weyn, steerinkii baa lagu haystaa. Waxa weeye Muusaale dalka anigaa maamula. Madaarkii buu rabaa Muuse inuu suuq dooro ka yeelo oo yidhaahdo waxaan la soo gelayaa hub.
Ciidan baa la soo gelayaa, waxaa la soo gelayaa technico, lamana joojinayo. Iminka waxaan ku qoslay, waxaan arkayay qodob xol wareystay oo leh Muuse isagaa ayaa magaranaysaa ciidankiisa ku yiri ka baxa garoonka. Waxay yidhaahdeen saaka markuu ciidanka Muuse soo galay meesha, ciidanka Muuse la hadlay oo soo gaariga ka soo degay oo yidhi jooga, jooga, aniga waxba ay difaacina, sharciga ilaaliya. Waxay ku leeyihin haddii Muuse aanu saaka odhan lahayn jooga oo sharciga ilaaliya, ciidankiisa aanu ka odhan lahayn, madaarka toos bay soo geli lahayn. Marka wuxuu leeyahy xukuumadda, waxaa leeyahay Sabaystana waa hanjabaya. Maxaa loo soo qaban lahay Sabayste? Sabayste iminka wuu hanjabaya baa iisoo qoraysaa. Sabayste hadduu hanjabayo maxaa loo soo xidhi waayo? Waxaa hanjabaya Sabayste kow. Iisoo qora kii kale ee la socon jiray Ciise Muusena iisoo qora. Maxaa magaciisu? Kii kale Ciise Muuse ee madoobaa magaciisu muxuu ah? Sabayste hanjabayey. Waxaa hanjabayey kii kale Qabiil iyo Qabiil. Waxaa kaloo hanjabayey Qabiilla hanjabayey oo lahaa waxaa laga qaadi karaa ma jirto, cashuur bixin mayno, madaxweyne nooma aha ninka la yidhaahdo Ciro. Ciro madaxweyne nooma aha baa la maraya. War dalka haddaynaan maamuli karayn oo idaan maamuli karayn, garxajisnimadu ha shaqayso. Waa nagata garxajisna garamayna nagata annaga qabyaalada noola iman. Anigu reer Hargeysaa noqon doonaa wallaahi haddaad sidan ku wadaan. Muusaa soo taageeri doonaa, Muuse ayaa soo taageeri doonaa Muusow madaarka ka soo deg, ciidanka la soo gal, waayo sharcigu inuu shaqeeye. Sharci ma shaqeynayo, sharci ma shaqeynayo. Ma fahan? Ciro miyuu hurdaa? Anigu garan maayo. Waayo marka waxa weeye Muuse hubbuu doontay, Dubay buu dhibiga lacagtii buu soo qaadanayaa. Muuse wuxuu qaataa la yidhi saaka ilaa lacag 100 milyan lacaga ayuu sii qaatay. Soo madgaran Muuse si 100 milyan ula tagaa Dubay, lacagtaas shandadii ku jirtay inankiisa u siday oo macnaha diyaaradda la raacay. Ninkii waxa weeye waa dee ka duulay meeshii, waa la yaraa cambusay xoogay oo cambusaad baa ku dhacday oo ciidankiisii qayb ka mid ah labaa la qabtay baa layidhi, waa la garaacay, si xun baa loo garaacay. Ciidankii madaxtooyadana garaacay. Ciidanka madaarka saaka joogay ciidankii madaxtooyada laga keenay bay ahayd. Xalaytay meesha seexdeen, Muusaanay diyaar u ahaayeen. Horta hadduu Muuse maanta ku dhiman lahaa meeshaas, Muuse hadduu meeshaa ku dhiman lahaa oo maanta aa ku dili laydeen, ya xabaddu madaarka lafteeda kaga soo dhici lahayd xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro. Muuse abti baanu nahay annagu, ma ka aqbalayno inaad maalin walba inaan abti aanu nahay aad jijiidato ood ciidan u diyaariso madaxtooyada. Soo madgan haddaad wax dilayso gooda ku dil, gooda ku dil, ma ku dili kartid madaarka. Sidaad madaarka ugu dishay waad soo qabanaya, waa qalad arrintan. Muuse madaarka see loogu dilaa? Abtiyaashii baa degan, maxaa xabadda lagu furaya? Xabadda cidda hoosta u dhigto o dhanna waanu garana anugu, cidda hoosta u dhigto waanu garana. Hadhowna waxaa la rabay in la idhaahdo dee ciidagalaa meesha ku dilay oo iyaga abtigoo dilay baa la odhanaya. Waa in la baara arrintaas, waa la baaraya. Khadar baan u sheegaya, Khadar madaxtooyada iga gaarsiiya. Khadar ilaa darhad waa la haystay, waa ogtihiin, Caaqil Jaambiir baa haystay. Anugu markii hore waxaan lahaa Caaqil Jaambiirow Khadar iska daa baan ku lahaa. Horta Khadar annaga dee marka runta laga hadlayo waa nin dee Garxajis oo Daawud Garxajisa oo Ciisa. Anugu Khadar waan taageersanahay oo in adeerkay, laakiin oo marka imika Caaqil Umaag iyo Caaqil Rashiid qolada Cabdi Ciise waxaan leeyahay horta wasiirka faraha ka qaada, laakiin wasiirku dhibaato inuu ka shaqeeya maaha, annaga dhibaato inuu noo keena maaha. Meesha waad soo qabanaysa, soo qabsada, way garta waa la qaadaya saaka. Soo qabsada ciidagalow, soo qabsada, soo qabsada kaalaya. Waa ma maqlaysaa? Waa soo qabanaya, soo qabanaya. Marka waxa weeye meesha waa laga hanjabayaa, meesha inay dowlad ka jirtay in kala garan mayno. Waa sida ninkaa ugu sarreeyo, sida cadaawo sida waa ma maqlaysaa?
Waar waa ku maqlaynaa, aad baa ku salaaminaa Mawlidow.
Waaye bal arrintan fajidan madaarka loo soo raray ee laleeyahay Muuse ha lagu dilo madaarka, sida aragtaa sida?
Waa niyo arrintani horta waa arrin baaxaddeeda iyo miisaankeedaba leh.
Inaynu si feejigan uga hadallana waa ku qasbannahay, inagoo wax waloo kastaba dhowrayna hawshana waa hawl aad u ballaaran.
Sax. Qofkaa saxan bay sheegaynaa, sax.
Horta sida runtii ah waxaa khalad ah oo adiyada oo aan qurux badnayn in meesha ay noqoto in laba ciidan iska hor yimaadaan. Two army baa iska hor yimi saaka, laba ciidan oo kala duwan ayaa meeshii isugu yimid, isku xabadeeyey, dagaal baa ka dhacay. Sida runtaa markaynu ka hadalno,
Waa garta.
Daahir Riyaale Kaahin baa iman jiray, madaxweyne hore Axmed Maxamed Axmed Silaayaa iman jiray, rag kaloo sharaf iyo qiimo labaa iman jiray. Ee haddaba inankan aynu abtiga u nahay, Allaha barakeeye, dee abtibaa inaad abtuuta kibir inuu la dhashay waad ogsoon tahay, dee wuu kibrayaa, kibirkiisana in lagu qaato iyo in laga aamusuunbaabay maraysaa waqti xaadirkan oo kuu sababaynaya inaan abtiyaashii la joogo wax ka kibir badani ma jirto. Muuse dee maanta oday madaxweyne soo maray, qarankan soo maray, soo teliyey, wakhtigiisii soo qaatay, nidaamkiisu qurux badnaa, si fiicanna u macsalaameeyey qaranka ayuu dee laga rabay inuu runtii noqdo. Laakiin 900 oo wasiir oo hore, 900 oo xildhibaan oo hore, dad hore oo xisbiga Kulmiye ku jiray, dee markuu tegaya shakhsiyan xubin musharafan oo boqoran oo qarankan ka soo shaqayso, golihii guurtida bartankeedii fadhiyo, dabada loo daba fadhiisanayo, talada loo daba fadhiisanayo, wax laga weydiino, la tashanayo oo ahaa.